Maanta laga bilaabo waaba inaan iska diiwaan gelinaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Xisbigiisa Wadajir waa inaan noqonnaa xisbigaas shacabka, waa inaan yeelannaa, waa inaan noqonno shacabka xisbigiisa waa inuu noqdaa, annaguna waa inaan noqonno shacabka xisbigaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin bulsho runtii. Adduunka waxaa uga fiican runta in lagu dhinto. Beentu waa xaaraan, runtuna dembi maaha. Laakiin runtu waayahan dambe Soomaalidu say xaaraanta u barteen, runtu waxay u eg tahay ceeb. Jidkaana soo maray nin isbaara u taalla soo maray, hebel isbaara u tiila dheh, waaya caysow la soo taagan yahay. Runtii cay noqotay. Runtii Cabdiraxmaan intuu maanta ka hadlay, anuu saakaan ka hadlay, fideogeyga meeshuu ku jiraa, asaguna galabtuu ka hadlay, waa soo dhegaystay. Inaa hal qof isku nahaad moodaa. Maxaa keenaya mataqaanaa? Ismaan ogeyn. Inta xalaashaaho wixii saxa waaba iskaga midba. Marka Alcadaala horta waa munaafiq from isbaaro to TV-ga qaranka. Wuxuu qoraa afkiisa dhigiisu isma maqlaan. War adduunka warbaahinta keligii talis iyo North Korea kama hadlayno, afka dowladda bes lagu hadla, laakiin wadamada dimuqraadiga oo Soomaaliya ka mid oo doorashadu ka dhacdo, marka laga reeba hadda midda joogto keligiis taliska oo gabadha madaxweynuhu wasiirka arrimaha dibadda ka taha, marka laga reebo, warbaahinta oo waddanku leeyahay waa inay noqoto mid saxa oo dadku sugaan oo runtii siduu Cabdiraxmaan sheegay lagu gowracnaado oon waxna ka darin, waxna ku dirin, waxna ka jarin. Ani hadda waddanka joogo SABC News aa la yidhaha, waa lagu xisaabtamaa, waxna kuma dara, waxna kama jaro. Dadka joogaa way madax bannaan yihiin, waxay arkaan sheegaan bis. Waa gaalo ogaa, qof muslimna kuma jiro. Haddana hal been uguma imaanaysa, wixii dhacay lay kuusoo tibinaan. TV qaranka marka wuxuu keenay, siduu Cabdiraxmaan sheegay, dagaala meel ka dhacayo 100 beenay ku daraan uu yidhi, dadkii waalaan uu yidhi. Waxaa ogeedeen markay soco waayeen ay ceeboobeen oo layidhi madaxweynaha su'aalo dadweyne bixinayo, TV-gii shan qof ma daawanayso. Qofka maanta Facebook furto maanta aa ka views badan. Waa TV-ga 1,100,000 oo qof ku xidhanta, 50,000 oo qof ma daawato. Maxaa lagu nacay? Naga wata TV-ga qaranka miyaa ka gudub, Alcadaala miyaa ka soco. Heerkaas haddaad gaarto waa bes. Waxaa dhacay marka Cali Xaraare oo rugcadaay ah ay Ingiriis ka keeneen, dabcan inay gataana isku dayaan. Waxaa wasaqdaba meesha yaallo oo wixii lagu sheegay aa soo timinaysa. Su'aalihii dadweynuhu qabtay, xoogaa waa la xiisaynay, views fiican uu yeeshay. Wixii ka dambeeyena qol la gala aa la isku dayay. Wuxuu yidhi, nimay, ani kaarka laygama gubaayo, nin caalami oo international ahay, adduunka internationalkana waxaa ka jiro wixii jira in la sheego bes. Marka macsalaamo, way baxeen. Catooshay doonanay diyaarad ku keeneen. Catoosh maanta wuu hadlay, laakiin waxaa la adigana kaarka yaan lagaa gubin, meesha iskaga carar. Saqarjaan qof aan ahayn meeshaan kama shaqay karo. Fariintaasaan faraa, waa nasteexo, adunkuna iga gaarsiiya meeshaan. Marka hadda waxaa la raadihayaa nin waloo gadmaayo oo ayaan dadku daawadaan oo laakiin wixii loo sheega sheega, taasna ma soconayso. Haddaad tirahda Cabdisalaam Hariiri iyo Cali Xaraare iyo Catoosh oo wuxuu noqonaa la ogeyn iyo Aamina Muuse Weheliye, ma kaa yeelaan. International ay ka soo shaqeeyeen, wax laga daray wax lagu jara ma yaqaanin dadkaas. Xamar laakiin waxaa taallo iyo xayeysiye kuteenaraan qabtay, qofkii waday lama hayo, waa been. Bakaaraan ku qabtay baawur qarax wada, darawalkii lama hayo. 100 shabaabaa la dila, hal baktiya lama hayo. Waxyaalahaas marka wax shaqeeya maa. Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay, TV-ga qaranku wuxuu TV qaran ku ahaa karaa wixii dhaco. Hadda kahor waxaan ogaay Iji meel la yidhaahdo aa dagaal ka dhacay, 90 nin aa macawisleyda Xawaadle ku dileen, baaburaa lagu soo raray, Jallaqsiyaa la keenay. TV-gu qaranku wuxuu leeyahay ciidamada dowladdii nabad sugiddaa dilay. Oo wax dowladu dishay maxaa qabiil iyo maleeshiya iyo Jalalaqsi gey? Marka dadku ma ilmahay dadka lala hadlaya yihiin. Wuxuu Alcadaala Xamar leeyahay annagaa dilnay nin macawisley Jalalaqsi jiido haya, baawur xaajiya iyo baawur biijiya iyo baawur waaraada ku sito oo dhahayo qoryahaana ka furtay, bakhtigiina waa kan. Alcadaalana wuxuu leeyahay annagaa dilnay. Waxyaalaha saasa marka dadka laguma jaahwariiriyo, waxyaalaha noocaasa dadka laguma jaahwariiriyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka waxa waaye waa nin bulsho. Maanta runtuu ka sheegay. Wuxuu yidhi, sida anugu saaki sheegaba, wuxuu yidhi, niman yahow, adinkiyaa dacwo ah oo baraha bulshadana laga caaya dhahayo, adinkiyaana 20 digrii oo wasaqa dadka ka horreeya, uu yidhi. Mugta si saxuu ugu sheegay. Wuxuu yidhi dadkii waad waasheen, sokoraad ku rideen, 20 digriya dadkii ka horraysaan, cabashana waa tihiin. Magacuu marka maanta bixiyo, wuxuu yidhi BBC aa la yidhaha kuwa dowladdan taageero, yidhi kuwii Farmaajo taageeri jireen CBB ay ahaayeen. Magacii hore ee CBB dadaa lagu sheegi jiree, BBC waa inaa aqbashaan, adunkuna ha ka xanaaqina. Cabdiraxmaan idiin bixiyey, kii horena asaa baxshay, kana asaa bixiyey. Magacyada dadka sida loo kala bixiyo waa la kala leeyahay, sababtoo ah qaladii sax waa soo taagantihiin. Hadda ayaa hore nin dana maa la soo qabtay, oo waa Shabaab aa la dhahay. Dadka qaar waxay yidhaheen yaan idaacadda la keenina, hala toogto. Hadda wuxuu leeyahay wasiir gaashaandhiga igula jiro, waana badannahay ee idaacadda noo waca, u yeera idaacadaha, midda Kenya xataa keena.
Haa, ilaa xisbiuslahanaa isla joogna, wasiirka gaashaandhigga meel gey. Marka aduguna waa iska soo taagantao BBC da Cabdiraxmaan sheegaa tahay wasiirka gaashaandhigga Shabaab laguguma karo. Ninkii la shaqaynaana sheegaa dhaha war idaacadda noo ballami. Marka saaxiibayaalow, haddii la rabo Soomaaliya inay hagaagto, wixii naga qaldan iyo wixii noo saxanba waa inaan isku sheegnaa. Laakiin haddaa been isku sheegno oo laba kuteen dhar oo cid wadda la aqoon isku soo sawirno, dowladna noqon mayno, horumarna gaari mayno. Laakiin wixii jira waa inaan isku sheegnaa bes. Ixayeysiiyey intay ka shaqaysaa? Hadda ra-iisul wasaarihi waa ooynay, wuxuu yidhi dadkii lacagay rabaan ay dadka ku ammaanaan. Farmaajo lacagaa lagu ammaani jiro kule, annagana lacagaana lagu caaya. Saas maaha. Adunkuba lacag waa haysateen. Haddii lacag dad lagu gada karo waad gada laheedeen. Laakiin dadku waxay diidaan waxay u jeedaan oo muuqdo ina wax kale looga dhigo. Qofaa wuxuu arkayaad waxaad rabtaa inaad wax kale uga dhigtid, ma kaa yeelaayo. Marka anaa hadda soo arkuu kuleho waxaasu jaallo ma ahayna, buluugay ahaayeen. Waxa fiican marka hadday wax nagu dhacaan inuu tiifigu noo soo tabiyo, haddaan guul gaarnana tiifigu noo soo tabiyo si saxa. Maanta Soomaaliya waxaasaa ka hallaabay, maanta Soomaaliya waxaasaa u saxmay. Laakiin haddaad tidhahda madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugiddan TV-ga ka xayiisiyeyna oo 100 kuteendharna waa la soo qabtay, 1000 shabaabana waa la dilay, caddayntiina ma hayo. Dadku ilmo ma ahan, waa dad waaweyn kaa aqoon badan, qaarkood jaamacado ka baxay, qaarkood hadda dhigtaan, kaa aqoon badan, ilaa qurbaha iyo international iyo meel kastii caalamka soo wada maray. Adoo markii Afgooye isbaara ku aali jiray TV-gana lagu keenayoo magacaada xataa qori karin, haddaad rabto inaad dadka caddaanka gaduud uga dhigto, taas ma shaqaynayso. Hadalka Cabdiraxmaan markee dadka wuu wada anfaca. Cabdiraxmaan uu youtuber noo noqee, wararka noo soo tibihay. Xisbigaadana waxaan u aqoonsanaya maanta laga bilaabo anoo generaalka ah xisbiga shacabka Soomaaliyeed. Adiguna waxaan kuu aqoonsanahay nin bulsho, nin shacabaa tahay. Niyo runta ku dhima. Marka dilifa kaa tira adoo sheega, hadday rabaan ayagu ha ku qarxiyaan, shabaab oo lagu xamanaya, laakiin aduu runta ku dhimo.